Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa digniintii ugu dambeysay la siiyey, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed loo soo jeediyey laba daran mid uun inuu doorto, ayadoo barnaamijkeena si weyn aan ugu faaqidi doono. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Tigray Getachew ayaa ka hadlay eedeymaha isdaba joogga ee loo jeedinaya ciidamada TPLF inay ka dagaalameen gudaha dalka Suudaan, ay garabna siiyeen militariga dalkaasi. Sidoo kale deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo isla xisaabtan loogu magacdaray, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu sheegay inuu si weyn ula xisaabtami doono ismaamul magaalooyinka iyo maayarada gobolada, iyadoo sidoo kale urur goboleedka IGAD ay socdaallo badan ku bixiyeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Somaliland ayaa diyaarinaysa duulaankii ugu cuslaa oy doonayso inay ku qabsato Laascaanood iyo Gooja Cadde, iyadoo ciidamada Somaliland ay dhoola tusiyas dabajooga ay dhigayaan, sheegeenna inay Gooja Cadde ay tegi doonaan. Dharaayo ciidan oo ballaaran ayay sidoo kale samaynayaan xoogaga SSC. Dowladda Soomaaliya ayaa guulo waaweyn sheeganaysa oo xoogaga argagixisada ay ku qaaday dagaaladii ugu dambeeya ka dhacay gobolada Soomaaliya iyo deegaano badan oo koonfurta iyo militariga Soomaaliya ay sheegeen inay madax sarsare quudha kaga jareen, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ay aada u adag tahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tagaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, oo dee dalkiisu uu yahay dal dad colaadu ay dilootay ama colaad joogto ah ay ka socoto, ayaa digniin culus loo diray oo laba daran mid un door ah, ayadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya labadii daran mid un door ahaydna uu gebi ahaanba uu ku gacansayd lana leh xaaladda dalku aad bay u adag tahay, waxayna u badan tahay in korneylka uu la kulmo duulaan ballaaran oo asaga gebi ahaanba gacanta loogu dhigayo, hawshaana way adag tahay. Gooniyo, maxay tahay digniinta loo diray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed?
Sidoo aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dad wadamo aad u fara badan oo Maraykanka hormuud yahay Abiy Axmed la fariistay, waxayna usoo jeediyeen maadaama Etoobiya qallaase ay ka dhammaan laadahay muddo aad u fog oo dhowr sano ah, in Abiy Axmed loo soo jeediyo inuu xilka iska casilo haddii oo markaasi doonayo in markaasi caalamkuna la shaqeeyaan, hadhowna waxba loo raacanin, inuu hadda xilka iska casilo oo qof kale loo dhiibo, asagana duurkiisoo galo. Laakiin waxay kale ugu dareen haddii uu arrintaas ka biyo diidana ay noqon doonto in hadhow haddii dagaal looga saaro ama wadanka markaasi uu xoog looga qabsado ama si kale waqtigiisa u dhamaado, in la isla xisaabtan uu dhici doono, maxkamadna lasoo taagi doono. Marka intaan maxkamad lasoo taagin inuu xilka iska casilo. Abiy Axmedna arrintaa lasoo jeediy wuu diiday, wuxuuna sheegay in Etoobiya wax dan asagu wado, wax dhibaatana uusan wadin, sidaas daraaddeed inay faraha kala baxaan arrimaha Etoobiya, dhibaatana uusan u arkin inuu xilkan asaga sii hayo ilaa waqtigii doorashada laga gaarayo. Marka Abiy Axmed iyo beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo wadamo kale reer galbeedka, way isku dhaceen, kiri kir ayna ku kala tageen. Arrintaasna waxay muujinaysaa in Abiy Axmed go-aankiisa aad adeega badnaa uu la soo baxay, inuu ku qanacsan yahay inuu burburkan iyo dhibaatadan oo Etoobiya kusii jirto. Ayaguna waxay isku dayeen in Etoobiya badbaadiyaan oo markaasi gacan bir ay ku qabtaan, in doorasho cusubna inay qabtaan oo markaasi Abiy Axmed meesha uu ka baxa. Laakiin Abiy arrintaas wuu diiday, wuxuuna noqon doonaa maxkamad sugo sida ay ballanta ku qaadeen. Haddii markaas xilka uu ka dego ama dagaal ha looga saaro ama doorasho ha uga baxee, haddii lacala uu ka baxo meeshaas in maxkamad Heeg looga yeeri doono uuna maxkamad sugo yahay. Marka halkaas ay ku kala tageen. Abiy Axmed wuxuu ku adkaysanaaba inuusan weligiisba ka degaynin, doorashona uusan qabanaynin, uuna iska haysan doono meeshan.
Gooni, waad mahadsantahay. Dhawaan waxaan ogeyn safiirka dalka Maraykanka ama aan dhaho safaaradda dalka Maraykanka ee ku taalla magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, in ay baahisay in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu xilkii iskaga soo si dalka loo badbaadiyo. Arrintaasi oo waaga markaasi uu ra-iisul wasaaruhu uu xanaaq badan ka muujiyey. Ma la dhihi karaa reer galbeedku inay weli daba taagan yihiin, ayna ka quusanin inay Abiy Axmed ku qanciyaan inuu xilka iskaga dago, isxasilo?
Saas waaye, kama quusanin, ilaa hadda way daba taagan yihiin. Laakiin waxaa laisku haya waxay tahay Abiy Axmed waa nin askari ah, waa nin xilka hal mar asagoo askari kusoo booday. Sidaas daraaddeed sida uga dego ama uga baxo way adag tahay, waxaana dhibaato ay ku noqon kartaa dalka Etoobiya, gaar ahaan 120-ka milyan ee dhibaatada iyo baahida iyo burburka iyo dagaalada iyo abaaraha ay markaasi saameeyeen. Arrintaas marka waxay muujinaysaa In marna aysan rajo laga qabin in Abiy Axmed si fudud meesha kaga tago, in dagaal looga saaro ama in waqtigu asaga rabo doorasho in la gaaro ka hor moogiye ma doonayo. Ilaa muddo 6 sano, 7 sano kusii dhow ayuu xilka hayaa. Haddana wuxuu rajeynaya inaa 6 sano ama 10 sano oo kale inuu xilkan iska sii haysto, ciddii ka hor timaadana oo dhagaha ku dhifto. Halkaas ayay xaaladda maraysaa. Tigray gooni u xanaaqsan yihiin oo ayaga waxay doonayaan inay xilka la wareegaan. Oola nimanka la yidhahdo waxay leeyihiin ninkana ma anfacayo, dhulkeenina wuu gacanta ka bixiyey. Nimankan kale ayagana sidoo kale u qaylinayaan oo Faano waa aragtay oo gudaha magaalada Addis Ababa laba jeer ka dagaalameen, haddana waxay ku adkaysanayaan dagaal sii wadi doonaan. Marka Etoobiya way kala socotaa, islamana socoto. Waxaana caalamku markaas ay sii muujinayaan sida Etoobiya u kala tagta uun inay noqon doonto, Abiy Axmedna meel cidla soo istaagi doono.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, xaaladda Etoobiya marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa. Korneylkiina waa lagu dhegan yahay. Dalalkii reer galbeedka seefta ayay galka kala baxeen, waxaynana leeyihiin: Abiyow, laba daran mid un dooro, inaad noqoto nin maxkamad sugaha oo goortay ahaataba ee xilka lagaa xayuubiya ama gebi ahaanba xukunka uu gacantaada ka baxo, inay maxkamadda Heeg si toosa lagu horgeyn doono, qalinka ku dug, aduguna gacantaada ku saxiix inaad dembiilo tahay, maalinkaana aad iskeeni doonto, iyo in maslaxada dalka aad u danayso oon miiska wadahadalka iskugu keenno mucaarad iyo muxaafadba ama xoogaga sida weyn dalka Etoobiya iskugu haya, adna aad booska ee banayso gebi ahaanba. Laakiin korneylku arrintaasi waa uu ka cudur daartay. Waxaadna moodaa inay qoomiyadda Oromadu ay arrintaasi ay ku cadaadinayso inuun xilka marnana ka degin, fursad dambana aan la siinin xoogaga Abasiniyiinta ee ugu tunka weyn Tigrayga iyo Axmaarada oo ah boqortooyooyinkii dalkan Etoobiya soo maamuli jiray, oo gebi ahaanba hadda amar diido weyn kala horyimid korneylka, kala horyimid, dagaalo xooganna kula jira, ayadoo laleeyahay xoogaga Tigray hadda waxaa dhaqaalo badan siiyey dowladda Maraykanka ayaa siisay dagaalkan ay wadaan, ay ku doonayaan inay gobolka Raaya ay ku qabsadaan iyo deegaanada Walqeytar ee gacanta Eritriyaanka iyo Axmaarada isbahaysata ay ku hayaanna inay xoog awood military ku qabsadaan. Markay arrintaasi qabsadaanna inay u jahaystaan dhanka iyo Addis Ababa, maadaama militariga dalka Etoobiya uu wiiqmay, xoogaga Faanana uu hadda dagaal kula jiro, dagaalkan uu wax guul ah ka dhalan. Tigray oon ogsoonahay labadii sane ee dagaalka xoogan ay kula jireen dowladda Etoobiya isbahaysiyadii la dagaalamayay inay si weyn iskaga caabiyeen, oo Axmaaradan aadka u tirada badan ama 40-ka milyan lagu sheegay, 35 milyan gaaraysa ay dowladda Etoobiya garab ku siinaysa, qoomiyadaha Etoobiya oo dhan oo markaas u ciil qabay Tigrayga, nabaradii ay geysteen 27 sana ay sii muuqatay, nin walbana uu islahaa Tigray kasoo aargooso, ayaad ogeyd guuldaradii soo hoyday Etoobiya. 100 milyan intay Tigray ku duushay waxba laga qaban waayo. Eritrea, Imaaraadka, Turkiga, Iiraan oo dhammaantood lagu wada eedeynayay inay korneelka ay garab ku siinayaan, ay lahaayeen si waxaad ku timid dowladnimo ah, mandate-ka ugu jooga Tigrayna way kaa gardareen, maanta adaa garab lagu siinaya, oo ogeyn diyaaradihii droniska iyo Bayraktaartii dalka Turkiga dhammaan inay dagaalkaas ka qayb qaateen. Maanta wixii oo dhan Abi gacantiisa kuma jiro. Abi maanta meel bannaan ayuu taagan yahay. Asiyaasi Afaweerke oo sheegay inay ciidamadiisu ugu yaraan 40,000 oo askari ay kaga dhinteen gudaha Etoobiya oo Tigray la dagaalameenna, maanta gacantiisa kuma hayo. Marka korneelku waxaad moodaa inuu maxkamadiisa soo dedejinaya ama uu maaragtay inuu saxiix ay u tahay inuu maxkamadda uu tegi doono, maadaama waxaasoo dhan gacantiisa ka baxeen, ciidan difaacana lahayn, Oromana la ogsoon yahay inay Tigray iyo Axmaare is soo raacay inayna difaaci karin, horna istaagi karin, horena ay u dhacday. Marka korneelku waxaa la leeyahay waa Afrikaan sidii maarata madaxdii kale Africa ee dhammaantood intay diideen gacanta lagu dhigay, sida Cumar Alkhadaafi iyo Suudaan Albashiir iyo madax badan oo maarata qaaradda Africa soo maray, oo dhammaantood dictatornimo intay la yimaadeen markii ugu dambeysayna sharciga la horgeeyey. Wadadaas muwaasna mari doonaa baa laleeyahay, inkastoo xaaladda Etoobiya loo yaabo reer galbeedku leeyihiin haddii aan kala badbaadin weyno waxaan ku qasbannahay inaan dhahno qolo walba ay deegaankaaga ugo, dalal yaryar oo maaragtay derisahana noqda. Laakiin taas suurtagal ma abasiniyiintu ma ogolo Etoobiya inay kala tagto, inay isku hayaan ayayna ogolyihin. Maxaa yeelay Tigray mar su-aal la weydiiy baa jira hadda intuu dagaalka gobolka waqooyiga ee Etoobiya uu ka socday, yaa sargaal sare oo ciidamada TPLF su-aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi waxyaabaha aad dahabiga aad lumiseen haddaad Tigray tihiin maxaa ka mid ah? Malis markuu waddanka qabsanayay dardaarankiisu wuxuu ahaa maalinka aad hayn weydaan qolo walba ha goodo, ha loo codeeyo. Qodobka 39aad ee dastuurka Itoobiyana Tigray ay kusoo dareynaya wuxuu ahaa maalinkii la kala maarmo ama la heshiin waayo in lagu kala tago. Qorshihiisaas Tigray markii su-aasha lagu weydiiyey waxay dhahan waxbadso wax beel bay tartaa, annagoo isla waxbadsada ee bahashu nagu gadoontay. Marka Abiy Axmedna waxaan u malayn asagoo isla mudaxileedka aad sii dheerayso, qolyihii Oromadana ay leeyihin bahasha xaji niyahow, inkastoo Oromadu laleeyahay diyaargarow badan bay ku jirtaa oo ciidamo badan bay qoranaysaa, jibhadooda waa aragtay, wax dagaal oo weyn dowladda lama gasho. Maalin kasta tobanaan kun bay dhahaan waan soo bandhignay, oo ay dhahaan waa ciidamada xoreynta Oromiya oo gudaha Oromiya lagu tababaro. Liyu booliskoodii meel lagu kala daray ma jirto, oo in siday u jiraan sida liyu boolisyada Soomaalida iyo Axmaarada iyo tallaabada looga qaaday ee Maaragtay hubka dhigista badan lagu sameeyey, madaxdooda dhanna la kala diray, ay saraakiishooda kala baxseen, ayagoo Ormada kuma dhicin. Ormada waqtigaas waxay uga faa'iidaysteen gobolkooda dagaala ka socday. Waxaa la yidhi OLA bay la dagaalamayaan. Maalinka ayaga OLA soo kala baxaana waxay noqon doonaan ciidamo hubka laga dhigo. Tii fursadii ayaga weli way joogtaa, ciidankoodana weli sidiisa ayuu dhisan yahay oo isku xidhkiisa u jooga. Axmaaraduna ayadana markii ay duurka gashay, Liyu booliskoodu dagaalada ku biireen, jamhadihii iyo faana ay galeen, iyo kuwa militariga raacay iyo kuwa hubka dhigay oo kala cararay, ayaga qudhigooda ciidankoodii wuu burburay yaa la dhihi karaa. Marka xaaladda Etoobiya ayaa mar walba iska cakiran oo marba marka ka dambeysa god weyn ayay kusii dhacaysaa. Orankan inay ka dambeyn ayuba saadaalayaasha siyaasaddu waxay leeyihiin iyo xooga falanqeeya siyaasadda Etoobiya iyo geeska Afrikaba waxay leeyihiin Abiy Axmed Etoobiya kama dambeyn doonto, ra-iisul wasaare ka dambeyn doona male. Sababtoo ah tusaale waxay leeyihiin qoladan Tigrayga waa lasoo tijaabiyey, dhibaato badan bay geysteen Etoobiya. Dhibka ay u geysteen Etoobiya kama soo waaqsan karto oo dad baa weli xusuusan oo curyaamo u wadaa sidii jeelogaadan oo kaleete. Soomaalidu Tigray way xusuusan yihiin, Axmaarada dhibaatay u geysteen, Axmaarada hore loo soo tijaabiyey, haddana waata dee dagaalka ku jirta. Oromana wataa ka daro dibil dhabay noqotay, Absiniintu way ka dartay dhibaatada ay geystay, iyadana waa laogyahay. Marka waxaa leeyahay qolyahan wax nin yar oo dee qoomiyadaha saddexdaa qoomiyadood ee Tigray iyo Axmaari Oromo ka yimaadeen, qoomiyadaha yararka ay Soomaalidu ka mid ka tahay, haddii lasoo xulo ma hayn kara meesha. Majority waxaa lagu maamulaya awood ciidan oo militariga aad ku leedahay. Marka saddexdan qolo ayaa ciidamada inta badan ka dhex muuqata. Marka waxaa leeyahay qolo kale haddii la keeno ninkaas kuma asaga naftiisa ku aaminayninba inuu kilo aarad intuu galo Itoobiyaanka u yeedhiyo cid doono tallaabo ka qaado, naftiisa kuma aaminayo. Xayla Maryam baa la keenay. Xayla Maryam markay Tigray keeneen waa kaad ogeede tallaabo uu rogi waayo, ayagaa gacanta ku hayay, saraakiisha ayaa maamulayay, waxay ay qor dhahaan muun qorayay oo dee magacyeel baa marka ugu dambeysana waa kii asagu iska casilay xilka, Oromadan booska u baneeyey. Marka Etoobiya howlo culus ayaa ka socda, wayna isku raran tahay, wayna kala socotaa Etoobiya. Gooniw dib baan kugu soo noqonaya. Getachew Reda waa madaxweynaha Tigray ee kumeel gaarhka. Waxaan ogeyn maalmihii ugu dambeysay inay eedeyn socotay inay ciidamada Tigray ay ka garab dagaalameen militariga dalka Suudaan. Nimankii dagaalka dacmusari la dhahay ee dagaalka dowladda Suudaan kula jirayna kuwaasaa eedeyn soo jeedo, ciidan Tigray ayaa nala dagaalamay. Getachew Reda waa madaxweynaha si toos u hadlay, warbaahintu la hadlay, wuxuu sheegay inaan arrintaas waxba ka jirin, kuwa soo celcelinaya Tigray ee Suudaan ka dagaalameen inay cadowga Tigray yihiin oo ay yihiin kuwo maarata Tigray propagandada raba in adduunka ay ka galaan. Dowladda federaalkuna yuu farta ku fiqay, siduu horeyna u sheegay in ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ee dalka Etoobiya, ninka Axmaarka ahaa ee Truno dhahay, mar uu gaaray Lalibela uu sheegay Tigray inay wadaan waxyaabo ka baxsan maaragtay Etoobiya oo loo malanay inuu halkaasi uu ku diray. Getachew Reda muxuu yidhi?
Horta shidow, aad iyo aad umahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay way socotay eedeynta loo jeedinaya Tigrayga, waxaana aad u eedeynaya kooxahan Dacmu Sariica oo markaasi la dagaalamaya dowladda Suudaan. Dhowr mar oo horen ayaa laga guuleystay, laakiin de markay jabeen ay waxay bilaabeen inay yidhahdaan Etoobiya ku jirto, Tigraya ku jiro.
Dacmusariica jabay miya?
Dacmu Sariica jabay ha. Waxaa inta badan laga saaray magaalooyin aad u fara badan, waxaana ka guuleystay Cabdifatax Alburhani iyo ciidamada dowladda Suudaan. Sidaas daraaddeed qolooyinka daafuriinta oo marka hore dhexaad ka ahaa ayaa dowladda la saftay, iyagoo arkay in Dacmu Sariic ay Wax Maslaxa soo wadin.
wax maslaxaa soo wadin Suudaan soo wadin.
Markaasi waxay markaa si toos ay u noqotay in dagaal toos lala galo. Imaaraadka oo fangareynayana markaasi xaaladda uu ku fashilmay, wuxuuna rabay in dowladda Suudaan afgembi lagu sameeyo. Labada nin ee markaasi isku dagaalayso ee gudaha dalkaasi, ninka Xamdaan la yirahday iyo ninkan Cabdifatax Alburhani, waa laba nin oo dhanka askarta ah. Labadoodana waxaa la yidhi waxaa aad kor ugu soo qaaday oo markaas heer sare gaarsiiyey Cumar Xasan Albashiir oo hadda asaga xabsi ku jiro. Marka asagii ay kusoo jeesteen, siyaasadda ayaana sidaas iska ah. Marka in Tigray lagu eedeeyo inay dagaalka ka qayb qaadatay ilaa 2 isbuuc ka badan ay soo baxayso lagu eedeynaya, haddana Tigraygu waxay yidhahdeen anagu wax dagaal aan ku jirno ma lahan, wax shaqa aan ku leenahana ma lahan, annaga teenin haysataa oo dhinac Faana naga haysataa, dhinac waxaa naga haysto nimanka la yihahdo Eritrea naga fadhido oo dhulkeena haysato, dhinac dowladda Etoobiya noo kacsan oo hadda heshiiskeena uu fashilmay. Marka dagaalkaas kuma jirnay dheheen nimanka. Marka Dacmusariic la yihahdo been ay naga sheegayaan, shaqana kuma lehin dagaalka Suudaan. Marka meesha waxaa ka dareemi kartaa in qoladan ay beenisay, qoladan ay eedeynayso. Marka eedan waxay mataraysay haddii lacal ay rabaan inay Tigray la dagaalamaan, gudaha dalka Etoobiya ha ugu imaadaan, sababtoo ah nin dalkaada kugu yimid dalkiisa loogu tagaa. Haddii taas dhici weysana waxay noqonaysaa dee iska eedeyn. Arrimahan inta badanna mucaaradada ka jiro sida Libya iyo maxaa la yirahdaa Ciraaq iyo wadamadan inta badan dhibaatada Iran iyo reer galbeedka iyo wadamada kasta oo mucaarad ah waxaa luga ku leh wadamo kale. Marka wadamadaas hadda Suudaan oo kale waxaa lagu ku leh nimanka la yihahdo Imaaraadka Carabta oo dhaqaalo ku bixiya.
Marka dhaqaalahaasna uu ku fashilmo Qatar, dowlado kale oo Khaliijka ah, inta badan markii mucaarad meel ka dhasho, dhowr dowladood oo mucaaradadaas doonayo ayaa jiro. Marka Imaaraadku waa ku fashilmeen 100%. Dacmi sariicna hadda waa sii daciifayaan, sidoo hore uma awood badno oo magaalooyin badana laga qabsaday. Magaalada Khartuum inteeda badan waa laga saaray. Waxaa markaas dareemi kartaa in culeys weyn oo soo fulay, sidaas daraaddeedna aadeen usoo jiidinaya Itoobiyaanka shido.
Gooniow, TPLF waxaan ogsoonahay dagaalkii ay la galeen dowladda Etoobiya inuu jab badan iyo khasaare kasoo gaadhay, ayna dagaalkaasi khasaarihii ugu badnaa ee soo gaadhay Tigray uu noqday, lana diiwaangeliyey dadka gobolkaasi ku dhintay labada dhinacba ha aadaane 1 milyan oo Etoobiyaan ka badan inay dhimatay, meesha ay ugu yaraan 3 milyan oo Tigreen ay ku barakaceen oo xataa qaxooti ay Suudaanba ay ku yihiin. Tigray suurtagal miyaa inay ayagoo toodiiba haysatay inay ciidamo gudaha Suudaan geliyaan?
Si marka loo fiiriyo dadka aa sheegaysa qaxootiga ku eh gudaha dalka Suudaan ay waxaa looga faa'iideysan karaa baahida haysa darteed, ayadoo Ciidamo laga qortay oo Imaaraadku inay dhaqaale inta siiyaan dagaalka ka qayb gala.
ciidamo loo qori karaa. Imaaraadku waxay la jiraan Dacmu Sariic, waxaa dhahaya Dacmu Sariic waxay leedahay militariga Suudaan bay ka garab dagaalameen.
Ha, militariga Suudaan garab dagaalamay leedahay Dacmu Sariicde. Marka waxaa laga waa runta.
Militariga Suudaan baa qortay miya?
Si marka loo fiiriyo, adeeg baahi markay jirto oo qaxootina aad tahay, wax walba lagaga faa'iideysan karaa, ama Imaaraadka kaa faa'iideysto, ama Suudaan dowladda kaa faa'iideysto, ama dad kaloo dhexdhexaada kaa faa'iideystaan, ama qolooyin kaleba. Mar haddii oo tabar aada haynin, haddii lagu yiraahdo war mushaarkan qaado, ciidamada ilmahaada meesha nabadda kugu degnaadaano, dagaalka ka qayb qaado, waa ka qayb qaadanaysa si aad meesha dhaqaale uga hesho. Marka dad saas way dhici kartaa, ama 10 qof ama 20 qof ama 100 qof ama 200 qof, hadday xataa hal qof qabtaan, ayaga waxay leeyihin Ethiopia la dagaala, Ethiopiana la dagaalamayso. Marka heshiis Ethiopiana tabar ay kula dagaalanto Dacmo Sariic gudaha Suudaan ma lahan, ayada gudaheeda isku cunayso. Laakiin dadkaas qaxootiga ama dad iska socda oo maxaa la dhahaa tahriibayaal ah dhalka haddii dhex laga qabto, dagaalka xoog lagu geliya xataa dhici karto oo la yirahdo qorigan qaata, haddii kale waa laidin dilaa. Marka wax walbaa dhici kara, laba dowladna waa deris, laakiin 100% qolada run sheegaysa lama ogaan karo shido.
Waa mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, Tigray arrintaas si weyn ayay u beeniyeen, inkastoo laleeyahay colaada ee ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya suurtagal waaye. Tigrayna waxay doonayaan inay gacanta ku dhigaan Humera, waa dekada qalalan oo gacantooda hadda muddo dheer ka maqan. Tigrayguna ay gebi ahaanba deegaanadaasi geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuushan yihiin sidii ay gacanta ugu dhigi lahayn, ayagii Suudaan xuduudkooda iskugu furmi lahay, si ay Suudaan ay taageero ballaaran uga helaan oo dhanka dalalka reer galbeedka ay usoo mariyaan hub iyo dhaqaalo, Tigrayna ay go'doonkan hadda ay ku jiraan ay ka baxaan. Gooni, waad mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaan tegaynaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar wuxuu soo xiray shirka isla xisaabtanka ama waxqabadka 9-kii bilood ee ugu dambeeyay ee ismaamul magaalooyinka dowlad deegaanka ee Soomaalida iyo maayarada gobolada, isagoo sheegay inuu musuq aada u ba'an jiro oo eedeymo badan ee dul saaray maayaradaas, sheegayna inay tallaabo sharci ah laga qaadi doono saraakiisha musuqa caadaysatay, sharcigana la horkeeni doono saraakiil badan. Sidoo kalete urur goboleedka IGAD ee dhowaan ku shiray deegaanka Shabeelley ee gobolka Faafan ama magaalada Jigjigana kulanka kula yeeshay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waa kay maalinimadii shalay ay gaadheen Tog Wajaale, halkaana ay biyogelinta laga sameynaya ay booqdeen, ayagoo shirka IGAD uu ku saabsanaa ka faa'iidaysiga biyaha dhulka hoostooda mara. Inkastoo ayna dowladda Soomaaliya ayna ka mid ahayn, haddana saraakiil badan oo urur goboleedka IGAD oo dalalka ka socda urur goboleedka IGAD ku midaysan ayaa halkaasi tegay. Sidoo kaleet halkaas waxyaabaha xusida mudan waxaa waaye in maamulka Somaliland saraakiil ka socda uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha inay halkaasi ay kula kulmeen madaxdii halkaasi timid urur goboleedka IGAD, ayadoo saraakiil Ethiopian ah ay halkaasi ayagana wasiirka arrimaha gudaha ay shir kula qaateen. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland ayaa halkaasi warbaahinta kula wada hadlay, waxayna ka hadleen sidii xiriir wanaagsan loo sameyn lahaa, dalalkuna isdhexgal, integration wax loo yaqaana loo sameyn lahaa. Adu si kastoo ahaataba, Geeska Afrika ee dharaaqyo ayaa ka socda siyaasadeed oo lagu doonayo in biyaha laga wada faa'iideysto. Waxaan tegaynaa dhanka iyo waqooyiga Soomaaliya. Maamulka Somaliland waxay soo bandhigeen kumanaan kun oo ciidan ah oo la sheegay inay 18-ka May ay xusi doonaan. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa warbaahinta waxay weydiinaysay: ma laga yaabaa inaad Gooja Cadde aad ku dabaaldegtaan xuskan xuskii ka horreeya inaad xaggaa joogteen? Ha, waxay dhaheen waan tegaynaa, waan u soconnaa, saacad kasta ayaana duulaan qaadi doonaa, meesha ay SCNayna si weyn isu diyaarinayso. Maxaan ogsoonahay Gooni dharaaqyada halkaas ka socda?
Arrintaasi shidow Somaliland way ka been sheegaysaa, maadaama aysan awood u lahayn 18-ka Mayna ay wax yar un keliya ay ka hareen, oo markaasi isbuuc iyo wax yar oo aan ka badnayn inay ka hareen ayaa muuqato. Taas marka waxay ku fashilmeen oo ceeb ay ku tahay nimanka la Somaliland. Dhowr maro hore sheegeen inay dagaal ku qaadi doonaan magaalada Laascanood, wayna ku fashilmeen. Hadda marka ciidamada inay dhooltus sameeyaan iyo inay si la dagaalamaan iskuma keeni karaan. Ciidamada jidda hore ee Oog iyo Buqdharkeen iyo Qorlugud ku sugnaa dhammaantood, in yaroo difaaca marka laga reebo, waxaa loo qaaday magaalada Hargeysa iyo Burco, halkaasoo ay rabaan in fantasiyo ama ay kusoo bandhigaan dhoolatus military oo markaasi ugu talagaleen 18-ka May. Marka bandhigaas ayay ku mashquulsan yihiin. 18-ka May wax ka horeyna dagaal ma qaadi doonaan. Wararku waxay sheegayaan in 2da Juun ee markaasi dagaalkooda iyo wixii ka dambeeya inuu ahaan doono.
Waa tii Nuux Taani shaqada laga joojiyey, xitaa saraakiishii howlgal samayn lahayd xitaa waxaa isagana laga joojiyey Cabdidheere oo ahaa taliyaha howlgelinta ciidamada Somaliland, shaqadii laga joojiyey maadaama ay Somaliland isku dhaceen madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi. Marka hadda taliyo cusub in la magacaabo iyo taliyo cusub oo howlgelin in la magacaabo, kadibna dagaal la galo, waqti ay qaadanaysaa, umana eko wax beri beri dambe noqon doono. Markii 18-ka May lasoo bandhigay kadibna ayay noqon doontaa. Warar kale ayaa sheegaya Nuux Taani hadda wadahadal u socdo oo laga yaabo xataa in asaga dib loogu celiyo oo la yidhaahdo maadaama shaqa fariisin lagu sameeyo oo si toos aan xilka looga qaadin, shaqada in dib loogu celiyo xataa way dhici kartaa. Marka wadahadallo saasana way jiraan ilaa iyo markaa 18-ka May wixii ka horey waxay samayn karaan Somaliland ma jirto, waana 100% arrintaas shido.
Waa mahadsantahay, Gooni. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya weerar dhanka cirka ayay qaadaysaa, iyadoo xoogaga argagixisadaha ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay goobo badan ay khasaare weyn u geysteen. Dowladda Soomaaliyana diyaargarow waxay wadaa gebi ahaanba xoogaga Soomaaliya ka dhurdarudeeye gebi ahaanba xididada lagu sameeyo oo dalka lagaga saarayo, ayadoo sidoo kaleete waftigii dowladda Soomaaliya ee Kenya ku sugnaa weli heshiisyo ayay galayaan, kulamo ayaa halkaasi ka soconaya. Kolba wixii kasoo kordhana ayadana waynu soo gudbin doonaa. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaarsiiya. Xaaladaha geeska isbedelo waaweyn ayaa ka socda. Etoobiya xaaladeedu ma sahlan, saacad kastana isbedel baa ka dhici kara. Korneylkuna wuxuu la kulmayaa culayskii ugu badnaa oo dowladaha reer galbeedka ee inta badan Etoobiya siyaasadeeda iyo amnigeedaba gacanta ku hayay, dhaqaalaha badan ku bixin jiray, ay ku doonayaan inay xilka ay kaga qaadaan, ayagoo mucaaradada hadda sheegay inay si weyn ula safan doonaan. Gebi ahaanna amardido uu ku sameeyey waraaqdii ay usoo direen ay ahayd laba daran mid uun dooro. Barnaamijka sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.